Asxaabta, channelka subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share gareey. Kulma Premier League laga ciyaari doonaa. Kulanka soo horeedan wuxuu noqon doonaa Aston Villa iyo Manchester City. Manchester City oo xaaladeeda la wada ogyahay, kulankii u dambeeyay Manchester United oo isku magaalo ka dhisin kasoo dhanaasatay baa waxay la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa. Horta kulankan Aston Villa Manchester City dhex mari doona, ani canab ahaan waxaan aaminsanahay inay badin karto mar walba kooxda Manchester City. Marka kooxda weyn marna laguma fogaado, dee haddaa karbaashiisa xitaa waa loo qafiifiyaa. Marka kulankan Aston Villa iyo Manchester City, waxaan leeyahay Aston Villa badinayso. Aston Villa markii horyaalka bilaabanaya mise championka uu bilaabanaya way kacsaneed, laakiin Aston Villada arkeyna maaha tan, way dantay, cabaar bay booday, way iska degtay. Marka kulankan Pep iyo kooxdiisa waxaan arkaa inay badin karaan, inkastoo City ay dhex taagan tahay xaalad dee aada u cakiran. Waa sababtoo kooxi waaweyn dhibcaada ku tashanayaan, ilmihii dhibcaada bay ku tashanayaan, waa xanuunka weyn maa jira. Marka reer Manchester City waxaan leeyahay kulankan horta anaa canab ahaan haddii Aston Villa bay soo hambaleynayaa, laakiin canab ahaan kulankan ma dhahayo dee Manchester City waa la garaacaya, xitaa baraja la gelinaya maba dhihi karo. Sababta u dhihi karin, meesha Brighton ma joogto. Brighton waxaan leeyahay kulankan wuu adkaana Brighton. Marka Brighton haddii Real Madrid iyo Barcelona laga horgeeyo, cayaar bay iska dheysaa, waa koox dhib badan. Marka Aston Villa markay mararka qaar Manchester City aragto xoogaa dhan inkastoo isoo waasho, balse kulankan dhex mari doona Aston Villa iyo Manchester City, adinkana soo saadaaliya aniga, laakiin kulankaas Manchester City inay badinayso oo arkaa. Cid inkastoo calawaraab ay jiraan, balse waxay kugu tahay Manchester City iyadoo Premier League kala bargaarin bay dhiiqa dhexda ka taagan tahay. Pep bidaartoo lahaa waxaa maleynaa intay bidaartii eber noqoto sida dhalaasha timinay filfil kasoo dhahaan, adaga timi qabi jirne timinay kasoo dhashaan maleynaa Manchester City. Kaas Pep wuxuu kula soo qaatay Manchester City jawi qurux badan, kubadde wax kale, koob buu kula soo guulaystay. Kii ugu dambeeyay Manchester City lagu cayi jiray in ma qaadan champion bay ahaayeen, champion ku guuleysteen. Banoni waa kaas. Maantane Aston Villa iyo Manchester City yaa badinaa. Markii dadka qaar la dhaho Aston Villa yaa badinaysay kuleeyihiin. War kooxda weyn marna ani kooxaha waaweyn ma ka shakiyo. Chelsea waa ka shakiseen, aniga waa aaminsanaa Chelsea inay wax walba sameyn karto. Waa aragteen, way iskeentay, lambar 2 ay ku jirtaa. Kuwii ka horeeyana waa baasha lug baa u baxday. Marka reer City waxaan leeyahay ani ahaan ani kooxaha dee waa ii siman yihiin. Marka la dhaho koox weyn iyo koox yarne, kooxda yar haddii koox dhib badan tahay waa sheegaa, ma qariyo, laakiin kooxdii aan u jeedo inay kooxdan wax ka qaban karin, dee Manchester hadii la garaacnaydaa tacbaan iska eh. Laakiin kulankaan aniga City inay badan kartaa warka adinkana soo saadaaliya. Dhanka kalena Arsenal iyo Crystal Palace bas wajahaya, waa kulankii labaad. Heer Arsenal 3-0 kusoo badisane meel loo waxaa ku fakateen. Magaciis ma reer xidig reer Brazil waa ii gambiyada magaciisii Gabriel Jesus baa ku fakateen. Yaa ku faka doontaan Crystal Palace? Maxinad waaye, Premier League la ciyaaraya, koobka Ingiriiska ma la ciyaarayo. Arsenal iyo Crystal Palace ciyaartooda waxaan u maleynaa 2 saac barna soo geli doonto. Saadaashana kulankan aniga Arsenal baa leeyahay, inkastoo Crystal Palace ay mixnad tahay, balse kulankan waxaan u arkaa inay badin karto kooxda Arsenal. Arsenal haddii badi weyso kulanka bareja kusoo dhamaanaa. Arsenal garaaca marunku kula hayay Crystal Palace ama bareja 2-2 ah mise Arsenal hal gool ku badinayso, wax kale ma jiraan. Idinkana soo saadaaliya. Ani saadaashaasaan qabaa in Arsenal bareejo ay gasho, laba dhibcood lumiso, hal dhibic qaadato ama iyadoo ay badiso. Marka Crystal Palace, Arsenal haddii bareejo gelin kulankan ayadaa badinayso. Bareejo Arsenal haddaysan gelin kulanka inay badiso. Marnaba ku dhahay Aston Villa inayna kooxda Crystal Palace garaacsa Arsenal. Crystal Palace Arsenal way garaaci kartaa, waa koox dhib badan, laakiin maalin bay soo arkeen, way isjaabsan yihiin. Gabriel Jesus baa Arsenal ku fakatay saddex gool hadarigda dhaliyay bay ku baxsatay. Daamiyo haddana caawa ku baxsan doonaan. Marka ciyaartooda loo socay barnayso galaysa oo malaynaya, balse Arsenal iyo City o adinka waxayna badinaysaan haddaa kuftaan, aniga waan soo karbaashay, isku diyaariya. Marka Crystal Palace waa koox dhib badan, iska jira cida, iska jira, meesha koox ma joogto, koox madax adag lee joogto. Marka Arsenal iyo Crystal Palace adinkana soo saadaaliya. Ani Arsenal powerka City inay badinayso, Newcastle idan inay badi doonto. Dhanka kalena dee kooxo kalena Chelsea iyo Tottenham ma ciyaarayaan. Haddaan fiirino Spain, Atletico Madrid Barcelona, kulan xiiso leh, 5 saac haweeney soo goli doonaa.
Team Barcelona guul baan rajeynaya, baa ilaa guul. Real Atletico Madrid dee nasiibkiina qabtan baas Athletic Real ba soo garaacday inay nida haysa u maleynaya, idinka dhib baa ku bacdeene. Wax miinka dhintaan waxaan leeyahay kulanka idinkana soo saadaaliya, laakiin kulankan waxaan u arkaa inay badi karto kooxda Barcelona. Dhanka kale Talyaaniga Napoli baa weyn, kooxa kale ma jiraan. Marka kulamaas baa la ciyaarayaa. Soo saadaaliya asxaabteeda, Barcelona Athletic soo saadaaliya, badi karo? Manchester City miyay badi kartaa? Arsenal miyaa la qaban karaa? Soo saadaaliya. Muuqaalka maqaalaceena ta kulan doona, si nabadgelyo.